Oo 27 jira, islamar ahaantaasna baahi gaara qabta, oo magaalada London lagu dilay sanadkii lasoo dhaafay. Halkan ayay Brit Somali TV idinkaga soo gudbisay, daawadayaal, dilkeedu markii horreysay oo dhacay, laakiin hadda waxaa soo baxay macluumaad argagax leh oo sidii ay wax u dhaceen oo maxkamadda gudaheeda laga sheegay. Qaybaha dambe waxaan jeclahay inaad ka fogeysaan da'yarta, maxaa yeelay waxaa ku jira hadalla argagax leh, sida gabadhaa yartaa loo dilay, dhibaatada loo geystay iyo weliba goobta lagu dilay. Waa 28-ka bisha labaad sanadka 2026-ka, waa maalintii koowaad ee bisha Ramadaan. Waxaynu idiin rajeynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan Ramadaan barakeysan oo Ilaahay khayrkeeda bishaan uuna siiyo, gabadhaa yarna Ilaahay inuu u naxariisto, ehelkeedana uu u boogadhayo. In badanoo idinkeedin ka mida aada noo sheegteen in ay markaas qoys Soomaaliya kasoo jeeda. Soo dhawaada.
Kaaga muuqda.
Waa hagaag, khiyaare. Haddaba waxaan idiin akhrinayaa wixii maxkamadda gudaheeda ka dhacay intii nuxurka ahayd, si aynu waqtiga idinkugu beeqaamino. Gabadha dilkeeda waxaa ku eedeysan nin la yidhaahdo Duane Owens, oo markaas asagu dilkan inuu geystay lagu eedeeyey, isla mar ahaantaasna muuqaalo argagaxla maxkamadda markaas la hor keenay. Haddaba maxkamaddu maxay tiri? Sidee ayay wax u dhaceen? Macluumaadkii oo dhammaystiran iga guddooma. Saan horeyba u sheegayba, Sahwa Mukhtaar waxay ahayd 27 jir ayay ahayd markii la dilayey, waxaana dilkeeda ku eedeysan Duane Owens nin la yidhaahdo oo asagu markaas aan la sheegin meeshuu kasoo jeeda, balse baaritaan aynu sameynay magacaas Owens waxaynu ku ogaanay magac kasoo jeeda asal ahaan West Africa inuu yahay, gaar ahaan dalka Ghana ayaa aad iyo aad loogaga isticmaalaa magacaas oo magac caana uu ka yahay. Dilkeeda ayaa wuxuu dhacay maalin subax Sabtiya ayuu dhacay, bishii Agost 16-keedii sanadkii tegay 2026-ka, waxaana kiiskeeda markii ugu horreysay la horkeenay maxkamadda caanka ee dembiyada waaweyn qaada ee markaas Old Bailey loo yaqaano ee magaalada London ku taala bartamaheeda. Haddii aan dib kuu xasuusiyo, daawadayaal, Miss Mukhtaar waxaa la helay iyada oo markaas khabar daar ah 5:31 oo subaxnimo subaxa Sabtida ayaa la helay. Booliiska iyo laamaha booliiska iyo gurmadka degdega ayaa isku dayey meeshii markaas ay kula kulmeen ay taalay in ay markaa badbaadiyaan oo xaaladeeda ay la dadaalaan. Ayaan darasa waxay sheegeen 6:21 in ay markaa naftu ka baxday, sababta ay u dhimatayna ay tahay brain injury, dhaawac dhinaca maskaxda kasoo gaaray. Dhaawaca sidii u dhacay ayaa maxkamadda la hor keenay, daawadayaal, oo aad iyo aad u xanuun badan. Waayahay, shalay oo taariikhdu ahayd 17-ka bishii labaad ayaa haddaba maxkamaddu ay furantay markii ugu horreysay oo markaas Duane Owens la hor keenay maxkamadda oo ku eedeysan dilka gabadhan, waxaana dacwada kusoo oogay Henrietta Budget, haweeney la yiraahdo oo QC. Waxayna sheegtay dilkaas inuu ahaa mid senseless ah oo markaas ujeedda iyo qadiyad ka dambeysay aysan jirin, gabar yar ah oo da' yar, isla mar ahaantaasna dhagaha ka culus oo baahi gaara qabta, dib baan uga imaan doonaaye, markaa nafteedii ay halkaa ku weyday. Groupka dilkeeda ka qayb qaatay siyaabo kala duwan oo dib uga imaan doono iyo iyaduna wax aqoon iyo xiriir oo ka dhexeeya malahan. Muuqaalka markii horeyso baahinay waxaan arkaynay dad dhinaca commentka ku boodaya, markiiba go'aan qaadanaya waxaysan ka warqabinin, oo le gabadhii ayadu waa is yaqaaneen, waa isla socdeen, waa saasay ahaayeen. Waxaa sal iyo raad malahan. Maxkamadda dhexdeeda waxaa laga sheegay gabadha iyo ninkan dilkeeda ku eedeysan iyo tiim badan oo soo socda intaanu barnaamijka ku guda jirnaba in aysan shuqul isku lahayn, iskana warqabinin, horena aqoon aysan u lahayn. Laakiin siday wax u dhaceen goordhow ayaa maxkamadda laga hor sheegay, waxaana maxkamadda ay intaa ku dartay, QC ga ay ku dartay dacwo oguhu markaas inay tiri waxay ahayd dil arxan darro ah oo markaas bareera oo lagula kacay ayay tiri, waxayna ka muuqataa dilkaas arxan darrada inuu ahaa Duane hadalkiisa iyo ficilkiisa ayay ka muuqataa ayay tiri. Waayahay, haddaba qof noocee ayay ahayd? Waxaa la yidhi waxay ahayd gabar da'yar, saan horeyba u sheegnay, oo mustaqbal qurux badan leh, isla mar ahaantaasna jeclayd inay noqoto xisaabiya, accountant noqoto, sida oo kalena markaas u shaqaynaysay.
Mu'asaso markaas ayada la yidhaahdo Young Vic Theatre oo ku taala Waterloo oo bartamaha magaalada London dhacda ayay ka shaqaynaysay. Waxa ayna ku haminaysay in ay mar u noqoto fully qualified accountant. Waxaa halkaa ka galatay ilmo yaroo lagu soo dadaalay, warbixintana lagu sheegay qoys wanaagsan inay kasoo jeeday, haddana xaaladeedu waa taas. Dhagaha ayay aad iyo aad ugaga cusnayd ayaa la yiri, oo dhagaheedu si wacan siday ku dhalatay ma ahayn. Waxaana dhacday ayaa iyadoo 3 jir ayaa waxa ku dhacay xanuunka la yihahda meningitis, kaas oo sababay markaas inay maqalkii ay ku weydo. Taasi haddaba ma ay dib u dhig, taasi haddaba ma aysan joojinin oo nolosheedii hakad ma aysan gelin. Waxa ayna bilowday in ay markaa barato sida loo akhriyay dibnaha dadka bini'aadanka. Haddaad aragtay qof dhagool ah, indhahaaga eegi maayaan, meel kale eegi maayaan. Markay kula hadlayaan dibnahaaga ayay eegayaan, dhawaaqaaga siduu u dhacaya ayayna akhrinayaan. Arrintaas ayay baratay. Sidoo kalena waxay isticmaali jirtay ayaa la yidhi British Sign Language, luuqadda suul dhabaalaha ayay isticmaali jirtay ayaa la yidhi oo ay taqaanay ayaa maxkamadda laga sheegay. Shan, Miss Mukhtaar iyo groupkanu xaggee ayay iska heleen? Miss Mukhtaar waxaa la sheegay habeenkaas Jamcuhu soo gelayey oo subaxa Sabtida la dilaya ka horreeyey in ay markaas magaalada u baxday ayada oo keligeeda, cidna aysan la socon. Hadalkaas muhiim weye. Ayay magaalada u baxday, dabadeedna soo noqodkeedii ayay groupkan oo meel pub ah, pub waa meelaha khamriga laga cabo, oo ku taala Stoke Newington oo dhacda magaalada waqooyiga magaalada London, gurigeedana aan ka fogeyn, ayay halkaa kula kulantay. Waa dadaan isu qoonin, ayadaa danaheeda isaga socotay, kuwaanuna meeshaasay khamri ku cabiyeen. Maxaa dabadeedna dhacay? Halkan wixii ka bilowda barnaamijku wuu kharaaraanayaa oo waxaa loo daadegayaa siday wax u dhaceen iyo meesha wixii ka dhacay. Waa idin soo dhaweynaya daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Bishaan barakaysan bilowgeeda waxaan jeclaan lahayn sheekooyin macaan ama warar farxad leh inaan idinla wadaagno, laakiin inaanu tan idinka dabageenino waa daruuri. Noo dulqaato. Waa mahadsantihiin qoyskaan oo duceeyay. Waayahay. Lix, waxaa la yidhi haddaba halkaas ayay kula kulantay groupkan pubka hortiisa joogay Stoke Newington ee markaas maandooriyahaas khamriga cabayey, ee meeshaa khamriga laga caba joogay ayay kula kulantay. Dabadeedna waxaa la siiyey laughing gas waxa la yidhaahdo. Halkan ayaan oradii kaga soo daynay. Laughing gas waa buufin ama balloon ama bibila waxaad tidhaahdidba oo markaa la dhuuqo oo maando maandooriya ay ku jirto. Waxaana la arkaya iyada oo markaa dhabaha weyn oo ay joogeen marna halkaa u cararaysa, marna halkaa u cararaysa. Waa qofkii caadiga ahaa soconayey, gurigeeda u socotay oo night out ka timid ayaa waxaa la arkayay markii maandooriyahaas la siiyey. Oo waxaa halkan lagu sheegay warbixinta in maandooriyaha ayada la siiyey, kaas oo Dwayne Ous iyo groupkiisu horay ay u cabayeen. Oo sawirka halkan aan ku qaadanayna waxa weeye khamriga ee meesha lagu cabo waxay kaloo ku haysteen maandooriyahan laughing gaska la yiraahda ayay ku haysteen. They were already consuming ayaa maxkamadda loo sheegay, ayagoo horey ayay usii cabayeen. Kii ayaa loo dhiibay. Ma baqday oo ma lagu khasbay? We don't know. Out of curiosity miyay u geysatay? We don't know. Oo ma rabno maadaama active case inuu yahay iyo waxaanan hubina idiin sheegno. Dad waaweyn oo mas-uuliyiin ayaa nahay ayaan isleenahay. Wariyanimaduna waa ammaano oo qofka ku aaminay inaad u sheegtid wuxuu siday u jiraan weeye. Marka maandooriyahaas ayaa la siiyey, dabadeedna waxaa la arkaya iyadoo isbeddel uu ku dhashay oo marna u cararaysa waddada dhinacaas, haddana inta soo noqota dhinacii kaloo ka timid aadaysa ayaa la arkayay. Dabadeedna Dwayne iyo tiimkii la socday ee gabadhan dilkeeda ninka ku eedeysan ayaa waxa ay go'aansadeen halkaas inay ka tagaan oo baabuur Mercedes oo ay wateen ay markaas ay ku tagaan. Waa shan qof iyo iyada oo dib kaga soo biirtay si lama filaana, lixdaas qof weeye. Baabuur Mercedes ayay marka halkaa ka qaateen oo la sheegay midabkiisu inuu yahay dambas ayaa maxkamadda laga soo horsheegay. Baabuurkiina markaa lixdaas qof ay ku wada raaceen. Toddobo, waxaa kaloo lagu sheegay warbixinta maxkamadda horteeda laga soo dacwada maxkamadda horteeda laga soo sheegay Dwayne iyo tiimkiisu intay gaariga ku dhex jireen inay cabayeen maandooriyaha Khamriga iyo weliba mid kale oo markaas daroogooyinka kale ay cabayeen. Baabuurkii dhexdiisii oo ay ku jirto gabadhan yartaa oo soo raacday ayaa waxa ka dhashay isfahan la-aan gudaha baabuurka, oo waxa baabuurka la socda rag iyo dumar aysan aqoonin oo ninkaana uu ka mid yahay. Meeshan wixii ka bilowda mar kale waxaan idinkaga digaya dhalinyarada yararka, inkastoo af Soomaali ku akrinayno, haddana qaar fahmayaa jira, la soco. Xaaladdu markii halkaas ay maraysay, baabuurkiina ay la raacday, ayaa waxay markaas ay isfahan la-aan oo ay ka dhex dhacday ayadii iyo groupkii kale. Cid garanaysana ayada haba yaraatee ma jirto. She was total stranger, cid garanaysay ma jirto. Marka adigoo lagu garanaynin baabuurkii lasoo raacay, isfahan la-aan dhacday, waxaynu sawiran karnaa marka halkaas in la dhibsaday. Increase annoyance ayaaba halkan ku qoranbo, markaas in loo dulqaadan waaye oo la dhibsaday. Halkaa markii maraysay ayay ficil samaysay. Ficilkaanu waxa uu sababayaa, sida warbixinta lagu sheegay, maxkamadda laga dhex akhriyey, arrintan soo socota. Waxa ay la soo baxday markaas taleefankeedii ayay la soo baxday, waxa ayna bilowday inay markaas wax duubitaan bilowdo. Taleefankeedii ayay la soo baxday, waxayna bilowday in ay markaa wax duubto. Waayahay, markii ay bilowday inay wax duubto ayaa waxa dhacday the defendant, oo ah ninka isdifaacaya ee markaa maxkamadda eedda lagu soo oogay, ayaa waxa uu bilaabay, ayaa intuu taleefankeedii ayuu wuxuu amar degdega ku bixiyey oo xoog ah weliba in ninka gaariga waday uu joojiye gaariga. Like, "Waryaa, jooji gaariga hadda," ayaa maxkamadda laga hor sheegay. Markii gaarigii uu haddaba joojiyaha qabtay, ayuu intuu banaanka u baxay, gaarigii ka degay, ayuu qeybta dambe oo ay ku jirtay ayuu albaabkii furay. Dabadeedna taleefankeedii ayuu ka tuuray, banaanka ku tuuray. Intaasoo keliya ogama harinina, ayadiina intuu qabtay ayuu banaanka ku tuuray, oo labadoodii waa istureen. Waxaa maxkamadda laga hor sheegay inay saas u dhacday oo dhakadu ay markaa dhulka taalo, saasoo kale ay u dhacday ayaa la sheegay. Halkaas markii ay ku dhacday ayaa waxa uu intaas ogama uusan sii harinina, si arxan darro ah ayuu markaas laad wejiga kala dhacay, laad faranji ayuu kala daalay laba jeer ayaa la sheegay. Intuu u noqday iyadoo dhulka taalla oo taleefonkeedii markuu tuuray ayuu ka daba tegey, iyadoo markaa isku dayday inay soo kacdo ayuu laadkaas kala daalay oo uu markaa madaxa kala beegsaday. Mid ka mid a haweeneygii baabuurka saarnaa ayaa waxa ay tiri, qayladhaan afka ku shubatay oo groupkii ka codsatay in laga qabto oo la joojiyo. Ayadii ayaa isku daydaba qayladii iyo ficil isku dayday, ayadiina saas ayuu u kala tuuray oo markaas dhinac ayuu u tuuray. Sagaal haddaba halkaa markay maraysay, ayadiina xaaladdaas ay ku sugan tahay, asagiina uu markaas dilkii uu ku wada, tii kalena uu tuuray, ayay isku dayday inay istaagto. Xaaladda ay ku jirta ma qiyaasi karta? Duruufta ay ku sugan tahay ma qiyaasi kartaa? Waa ka raaligelinaynaa dad dhibsanaya hadday jiraan, sida eheladoodii, inkastoo aan isleeyahay maxkamadda ama way joogeen ama waxay dhacay meesha waa loo sheegay, haddana waa arrin kharaar weeye. Halkaa markii ay maraysay ayay bariday, tiri, "Iga daa jirdilka, iga daa jirdilka, iga daa," ayay ka codsatay. Dabadeedna intuu iskala jiiday ayuu halkaa naftu ay ku jirto ama ka dhowdahay ayuu feer kaga dhuftay. Istaagga ayay ka dhacday, meeshii ay taallay ayay ku dhacday iyadoo motionless ah. Motionless waxa weye qofku markuusan dhaqdhaqaaqayn. Mar kale waxaan rabaa inaan ku tuso sawirkeeda idinkoo raalli ah. Jirkeeda markaad fiirshid, waagii horena waa idiin sheegay, video aan ka duubnay, 27 bay jirtay markii la dilay. Xaqiiqatan sawirkeeda markaan arkay 15 jir baan u maliyey, siday u yar tahay oo markaas ay u dhuuban tahay. Meesha lagu dilayna waa halkaas ubaxu yaallo ee dhulka ah ayaa lagu dilay. Marka intuu iskala jiiday oo iskala bixiyey ayuu halkaas naftu ay ka dhowdahay ayuu feer kaga dhuftay. Dabadeedna istaaggay ka dhacday, lamana soo rogin. Istaagga ayay ka dhacday oo lalama soo roginin, meeshii ayay markaas ku dhacday.
Maxaa dhacay markii intaasu ay dhacday? Arrin muhiima ayaa dhacday oo maxkamadda dhexdeeda laga sheegay. Maxkamadda dhexdeeda arrin laga sheegay oo muhiima ayaa jirta. Waa maxay haddaba arrintaas? Hadda ayaynu u tegi doonaa. Waa kusoo dhaweynaya saaxiibadana Bur Somaali TV. Hore waxaan fadlan rukunta saan anaguna idinkugu faano tiradiina iyo tayadiina, idinkana aysan waxba idiin sheeginin. Dabadeedna istaagga ayay ka dhacday, lalamana soo rogin. Halkaas ayay taallay iyadoo markaas wax dhaqdhaqaaqa jirkeedu aysan lahayn ayaa maxkamadda horteeda laga sheegay. Waxayna maxkamaddu ay sheegtay dhimashadeeda la sheegay in ay sabab u ahayd fatal brain injury, in dhaawac ka khatar ah oo markaas dilkii loo geystay ah oo madaxa kasoo gaaray awgeed ay u dhimatay. Marka jugtii hore ee labada haraatida ahayd iyo feerka margiga uu kaga dhuftay iyo dhicitaanka, waxaasoo dhan oo isbiirsaday ayaa waxa ay sababeen brain injury inuu ku dhacay oo markaas madaxa uu dhaawac culus ka soo gaaray. Halkan waxaa dhacaya haddaba isbeddel ayaa dhacaya aan jeclaa inaan kaa dabageeyey, daawade. Isbeddelkaasu muxuu daaran yahay? Aan dib ugu noqdo qoraalkii brain injury. Dabadeedna waxaa dhacday Mrs Mukhtaar in halkaas loogaga tegey iyadoo markaas geeri qarka u saaranin. TV-ga CCTV camera footage ama video shaarciyada kaamarooyinka ku yaala laga duubay ayaa waxaa laga dhex maqlayey codkii lasii daayey, maxkamadda laga sii daayey ayaa wax laga maqlayay dad markaa gaariga ku dhex jira. Bear with me. Ayaa waxaa laga dhex maqlayay shaksi markaas leh "Get in the car", baabuurka la geliya oo la dhaqaajiya. Dabadeedna baabuurkii iyadoo halkaas taalla ayuu markaas cagaha wax ka dayay baabuurkii oo halkaas uu ka dhaqaajiyey. Muddo yar kadib oo aad u yar ayuu baabuurkii dib usoo noqday. Waxaana videoga la daaray, maxkamadda laga dhex daaray, laga dhex maqlayay in uu markaas uu leeyahay cod nin ayaa laga dhex maqlayay uu leeyahay "Leave bro, leave her bro, naga keen meesheeda ha taalle, I do not care, ma kala jecli, let us just go, ina keena." Dhanka kale sidoo kale haweeney ayaa codkeeda laga maqlayay iyaduna markaa qaylinayso oo leh "Aynu caawino, sidaas ogagama tegi karne." Sakano kadib ayuu gaarigii dib usoo noqday afartii. Sakano kadib ayuu baabuurkii halkaa ka dhaqaajiyey 4:36 oo subaxnimo. Muddo yar kadibna waxaa joojiyey booliiska ayaa joojiyey baabuurkii. Halkaas ayay booliisku waxay ku hayeen muddo 50 daqiiqo ah oo waxa halkaa ka dhacay iyo baabuurkan ay joojiyeen xiriir inaysan lahayn, inaysan booliisku ogeyn inay xiriir leeyihiin iyo in kale booliisku war uma haynin, khabar daar ayay ahaayeen. Iyagoo nimankan la taagan oo markaas ku amray inay baabuurka ka tagaan, dhaqaajiyaana, maadaama maandooriya ay cabayeen oo baabuurka ay ka lugeeyaan, ayaa loo sheegay in haweeney dhulka ay taallo oo xaaladaas ay ku sugan tahay. Booliisku dib ayay ka ogaadeen. Dabadeedna video kale oo maxkamadda laga dhex daaray ayaa waxaa laga maqlayay Duweyn oo markaa ninka ku eedeysan dilkeeda ah oo ninkii darawalka ahaa oo baabuurkii labadoodaba ay kasoo tageen oo ay taxi meesha ku sugayaan ayuu Duweyn waxa uu ku leeyahay ninkii darawalka ahaa, "You soft", waxaa tahay nin jilicsan, weak, daciif ah ayaa tahay, for making U-turn, inaad dib usoo noqotay oo meeshii aad kusoo noqotay ayuu ku eedeynayaa. Wuxuu leeyahay nin daciifa oo doqona ayaa tahay, nin daciifa oo jilicsan ayaa tahay ayuu leeyahay, you made a U-turn. Ninkii darawalka ahaa ee sidaas lagu yiri ayaa waxa uu sheegay, ayuu wuxuu ku yiri saaxiibkiis Duweyn oo ninka ku eedeysan dilkeeda, ayuu wuxuu ku yiri, "I could not control my emotions", dareenkayga waa ishayn kari waayey. Wixii uu arkay ayuu ka xumaaday. Waxa ayna tiri Henrietta oo ah marka Henrietta Budget oo ah KC-ga markaa dacwada kusoo oogtay ayaa waxay tiri arrintaas waxay ahayd wadnaha kiiska ayay ahayd, ayay tiri, buddhigga kiiska.
Inuu darawalkii yiri, "Waxaan arkay, waa u dulqaadan waayey, saas ayaan usoo noqdo, waa isxakameyn waayey." Kana uu leeyahay, "Nin daciifa ayaa tahay," oo ninkaanu si ula kaca gabadhaas markaas uu dhibaatada ugu geystay. Haddaba Dwayne Owes oo asagu markaas Denham meesha la yidhahdo ee bariga magaalada London degmada ku taalla ah asal ahaan ka yimid ayaa waxa uu sheegay dilkaas bareerka ee lagu eedeeyey inuusan geysanin haba yaraatee. The court will continues, maxkamadduna halkaas ayay kasii socon doontaa. Ikhyaarta sharaftii kalaamada leh, waynu dul joogi doonaa kiiskan iyo weliba kiiskii kale ee ka dhacay Axmed Cabdi ee wiilkii dhalinyaradaha lagu dilay magaalada Belfast ee xarunta dalka North Ireland, oo hooyadii iyo walaalihiisba ay la soo xiriireen, aynu la hadalnay, oo bisha saddexaad 10-keeda loo balansanya. Labadaas kiisba isha ayaanu ku hayn doonaa haddii Allah uu la yidhaahdo. Mar kale Ramadaan mubaarak, nabadgelyo.